Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowm iddiin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeeni, walaalayaal, aynu u bixinay tilmaamaha wanaagsan ee qofka muslimka ah. Waxaynu maanta qaadanaynaa darsigeeni 12aad ee ka mid a duruusta taxanaha ah ee yacna tilmaamaha wanaagsan ee qofka muslimka ah. Tilmaantan iyo sifadan ama dhaqankan aynu maanta qaadanayna ee yani dhaqamada dadka wanaagsan muslimka ee wanaagsan looga doon, dhaqamada wanaagsan ee qofka muslimka laga doonayo ka mid ihi waxa weeye dhaqanka la dhaha alithaar, ama qofka muslimka inuu noqdo mid uga doorbida walaalkii, uga doorbida naftiisa. Ithaar maxaa la idhahdaa? Ithaarku waxa weeyaan an yuqadima alinsaanu xaajata gayrihi min annaas calaa xaajatihi biraqmi ixtiyaajihi lima yabdulhu. Waa inuu qofku ka doorbido ama uu ka horeysiiyo baahidiisa baahida walaalkii, oo walaalkii inuu qadimuu iska horeysiiyo baahida walaalkii, uu ka horeysiiyo baahida isaga uu leeyahy, oo tiisa uu dib u dhigto, ta walaalkiina uu hormariyo. Yacnaa maanta waxaynu aada ugu baahan nahay arrinkaasi iyo tilmaanta aad iyo aad baynu ugu baahan nahay waddanka aynu ku nool nahay iyo beledkeennan aynu joognay, dalkeena Somaliland iyo wadamada muslimiinta oo dhanba, in dadka muslimiinta ay noqdaan qaar danahooda gaarka ah ka hormariya danaha guud ee muslimiinta kale. Qofku dantiisa gaarkaa dib u dhigto, danta guud uu ka shaqeeyo, walaalihii uu ka hormariyo, baahidooda uu markaa dabaro, tiisana uu dib u dhigto. Waana sifo aad iyo aad u rafiica oo aad iyo aad u wanaagsan. Nabigeenana sala allahu aleyh wasalam uu dhiirigeliyey, oo rasuulku wuxu uhi: "Laa yu'min axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsihi." Midkiin iimaankiisu kaamil ma aha, oo iimaankiisu iimaankii la ammaanay ma aha, ilaa uu walaalkii la jeclaado waxaa naftiisa uu la jecel yahay, baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tidhi: "Maa shabica rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama halaathata ayaami mutawaaliya xataa faaraqa addunya, walow shi'naa la shabicna, walaakinana kuna nu'hiru calaa anfusina." Waxay tihi Caaisha radia allahu canha, rasuulku sala allahu alayhi wasalam kama dhargin cunno 3 maalmood oo isku xigta, ma dhargin ilaa addunyada ka faaruqay. Haddaanu doonayna inaanu dhergin, haddaan nahay aala Muxamedna, waa dhergi lahayn, laakiin waa door bidaynayoo dadka kale nafahayaga waanu ka doorbidaynay, nafaha muslimiinta iyo saxaabada baahan ayaan waxa weeyaan siinanay. Iithaarka iyo dhaqanka oo iithaarka la dhaha ama doorbididda af Soomaali, qofku naftiisa inuu ka doorbido walaaladii, waxa weeyaan walaaladii uu doorbido, naftiisana uu dambeysiiyo, waa khuluq iyo dhaqan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aad iyo aad u ammaanay. Allah jala wacalaa wuxuu yidhi markuu muuminiinta ammaanayey: "Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa." Muuminiintu waa qaar nafahooda ka doorbidaya walaaladood. Yu'hiruuna calaa anfusihim, nafahooda waxay ka horeysiinayaan nafaha walaaladood, walow kaana bihim khasaasa, walow macluuliba ha ku sugnaatee. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofkii laga ilaaliyey, laga badbaadiyey shuxa nafsihi, bakhayltinimada naftiisa qofka laga ilaaliyey ee Ilaahay uu ka badbaadiyey, qofkaasi wuxuu ka mid yahay kuwa liibaanay buu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Iithaarka iyo, walaalayaal, doorbididdu waa dhaqan wanaagsan, waa dhaqankii dadka muuminiinta ah iyo saalixiintu ay lahaayeen. Xudayfa Alcadawi radia allahu canhu ayaa macrakadii Yarmuuk la odhan jiray buu ka qayb galay. Dabeedna nima ilmaadeen ahaayeenoo dagaalka ay ku wada jireen ayaa uu waayey. Dabeedna wuxuu helay isagoo dhaawacan, xoogaa biyaa buu markaa u siday. Dabeedna markii uu yidhi: "Ma ku waraabiyaa?" Ninkii madaxuu ku ishaaray, wuxuu yihi: "Haa." Markuu siri waraabi baa wuxuu maqlay mid kaloo tahayo ah leh saxaabi muslim kale iyo manaa. Dabeedna wuxuu arkay inuu yahay Hishaam ibnu Caas. Dabeedna waa u tegey si uu u waraabiyo. Markii uu doonay isagana inuu waraabiyo ayaa Hishaam wuxuu markaasi waxay maqleen nin kale waxa weeyaan yacna markaasi taahaya. Dabeedna wuxuu ihi: "Kaa kala sii." Kii intuu kusii socday ayaa uu dhintay. Kii intuu Hishaam kusoo noqoy is yidhi, Hishaamna waaba sii dhintay. In adeerkii intuu siri uta kii u horreeyey isna waa dhintay. Saddexdiiba sidaasay ku dhinteen. Ithaar iyo doorbidid ayaa ay sameeyeen, ay ka doorbidayaan nafahooda, ay ka doorbidayaan yacnaa dadka kale muslimiinta ah ay ka doorbidayaan. Sidaa awey, walaalayaal, yacnaa doorbididdu waa dhaqan muslimiintu ay leeyihiin, rasuulkeenna Muxamedina calayhi salaatu wasalaam uu ina faray. Rasuulka waxa uu gabadh baa rasuulka waxay usoo hadiyeysay hadiyad, yacnaa macawis ama go' la wado ayay nabiga usoo hadiyeysay sal alla alay wasalam. Deeta rasuulku wuxuu dhahay macawistii macawis aad u qurux badan ayay ahayd, nebiguna uu u baahnaa calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi baa la kulmay rasuulka alle, wuxu uhi: "Maa axsana haadihi, iksuniiha." Alla qurux badanaa maradanu, maxaa ka qurux badan, ihuwi oo isii bui rasuulkii allow.
Nabiguu siiyey caleyh salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay ku idhahdeen, xadiidka Bukhaari baa soo saaray, wallahi ma axsant, wallahi wanaag maad samayn. Nebi Maxamed baa xidhay isagoo u baahan, dabeedna waad weydiisatay, waanad og tahay rasuulku sal Allah alay slam cid wax weydiisatay inaan weligii u diidin. Wuxuu ihi: wallahi ma sa'altuhu lialbisaha, inamaa sa'altuhu litakuuna kafanii. Maan weydiisan inaan xidhay dharii noqoto, lakiin waxaan u weydiistay inay kafakaygi noqoto oo laygu kanfo. Rasuulka caleyh salaatu wasalaam tabarukan ka barakaysanay wixii jirhkiisa galayna ayaan uga jeeday. Rasuulku sidaasuu markaa u ahaa rasuulka caleyh salaatu wasalaam saaxib iithaar, mid iska doorbido, naftiisa ka doorbida nafaha kale buu nebigu ahaa aleyh salaatu wasalaam, oo nafaha kale iska horreysiiya. Nin baa rasuulka u yimid caleyh salaatu wasalaam, sida Muslim ku sugan fi saxiixi Muslim. Nebiga ayuu martiyey caleyh salaatu wasalaam. Wuxuu doonay isagoo ninkaasi nin gaajaysan buu ahaa, masaajidku nebiga ugu yimid, cuntuu nebiga ka dalbay. Rasuulku saxaabi buu diray si cunadii looga soo baadho, looga soo yani daydayo guryihiisa. Dabeedna waa la soo waayey, ilaa biyo mooyane wax kale guryihii nebiga waa laga waayey caleyh salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu uhi: man yudiifu hada alleyla, yacna waxa weeyaan yaa idaafeynaya, man yudayif hada alleyla, yaa idaafeynaya, yana marti gelinaya ninkan caawa, raximah llah, Allah u naxariisto. Nin ansaarta ka mid ah, rasuulkii Allah aniga. Dete u kaxeeyey, gabadhiisa ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi: miyaad waxaysaa? Waxay tiri: maya wallahi, wixii cuno yaroo carruurta loo sameeyey mooye wax kale ma hayo. Wuxuu yidhi: cunada carruurtaada aad u samaysay, yacna waxa weeyaan carruurtaada mashquuli oo ciyaarsii, dabeedna seexi, siraajkaaga iyo faynuuskaagana sidii wax baktiinaya iska dhig, dabeedna yani hagaajinaya oo hagaajinaya sifayna, dabeedna baktiy, dayfkeenana sii cuntada. Sidii bay samaysay, carruurtii way seexisay, ninkii dayfka ahaa bay soo hordhigeen cunadii, iyaguna mugdigii bay fadhiisteen, waxaanay ka sanqadhiyeen weel maran si ay markaa u tusaan inay wax cunayaan. Dayfka si raaxale buu isaga cunay, isagoo isla dee keligaa maahay, waa lagula cashaynayaa. Markii waagii baryey nebiga ayay ku soo kalaheen sal Allahu alay wasalam. Rasuulku deedna wuxuu ku yihi saxaabigii: qad cajiba Allahu min saniicikuma bidayfikuma alleyla. Allah wuu la yaabay wixii aad ku samayseen yacna martidiinni xalay. Riwaayadka qaar waxaa ku soo arortay Allah waa ku qoslay ficilkii aad samayseen ee aad ku samayseen ninkii martida idin ahaa. Dabeedna waxaa soo degtay ayadda Ilahay uhi jala wacala: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Saxaabadu nafahooda ayay dadka yani naftooda waxay ka doorbidayaan nafaha walaaladood, nafaha walaaladood bay doorbidayaan oo yacni ay isaga horreysiinayaan oo ay isu dhaafinayaan wixii markaa gacantooda soo gala, walow macaluuliba waxa weeyaan ha ku sugnaatee. Iithaarku walaalayaal iyo dhaqanka loo yaqaano inuu qofku doorbidid sameeyo oo naftiisa uu ka doorbido nafaha walaaladii waa dhaqan aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah, waana mid aynu uga baahan nahay waddankeenna maanta. Maanta waddankeenna waxaa ka jira abaaro baahsan, waxaa ka jirta baahi fara badan, waxaa ka jirta gaajo badan. Qof kasta oo muslima oo isagu dharga waa inuu ogaadaa in walaaladiisa muslimiinta ah ee wadanka kuna nool ee muwaadiniinta ah isku markaa dalka yihiin iyo isku diinta inay qaar badani baahan yihiin. Marka waa inuu cunadiisii waxna cunaa waxna isdhaafiyaa, si markaa walaalkii uu ugala qayb qaato cala alaqal baahidiisa wax kamida inuu awdo. Marka walaalayaal, waxaan walaalaha muslimiinta ugu baaqayaa, anigoo nafteedana ka bilaabaya, dhaqanka inaynu ku sifaysnaano, gaar ahaan zamankan aynu joogno iyo waktigan aynu nool nahay, wadanka aynu ku nool nahay, dhibaatooyinka ka jira ay ka qayb qaataan dadka Ilahay wax siiyey, Ilahay hantida uu siiyey jala wacala, inay dadka u gurmadaan, miyada u gurmadaan, magaalooyinka u gurmadaan, baahiyaha jira ay marka waxay ka dabooli karayaan ay ka daboolaan. Ogaadaan dadka muslimiinta ah, qof kasta oo muslima oo uu wax siiyo Ilaahay jala wacala inuu u labalaabayo, waayo waa amaah Allah uu amaahsanaya subxaana wa tacaala. Ilahina wuxu uhi: in tuqridu Allaha qardan xasana yudaacifhu lakum wayakfir lakum wallahu shakuurun xaliim. Haddaa Ilaahay amaahsataan amaah fiican, sadaqada la baxdaan, nafihiina ka doorbidaan nafaha walaaladiina baahan, Allah wuu idin labalaabi subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa alla dembi dhaaf badan oo mahadnaq badan subxaanahu wa tacaala oo dulqaad badan Ilahi jala wacala. Sidaa aawadeed walaalayaal, maanta aad iyo aad waxaynu xaajo ugu qabnaa inaynu sifada sifooyinka muslimiinta ee wanaagsan ka mid ah nabigeenuna ina faray calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenuna ku sifaysnaa, saxaabadii nebiguna ay ku sifaysnaayeen, ilaahayna uu qur'aankiisa inagu faray inay inaguna ku sifowno oo aynu dabaqno, ka bilowno dadka baahan ee abaaruhu haystaan, ee dhibaatooyinku haystaan, inaynu kala qayb galno. Mid waxa weeya marka raashin siiya, mid biyo siiya, wax la sadaqaysto oo sadaqad loola baxana biyaha u fadli badan. Marka dadki yani waxay maanta ugu baahi badan yihin waa biyo iyo baad Yani cuud iyo cuno midna ma hayaan. Sida aawadeed in markaa biyaha loo sadaqaysto oo la geeyo markaa dhulalka deegaanada abaareysan yani nagu xeersan, in biyaha la geeyo, raashinka la geeyo. Qofku wax yar inuu bixiya ceeb ma aha, inuu isaga waxba bixin waaya ceeb ah. Yani qofka in yar bixiya Ilahay baa u barakeynaya subxaana wa tacaala. Kii marka waxa weeye markaa gadbad bixiya, kii 10 gadbadood bixiya, kii booyad bixiya, kii foosta bixiya, Ilahay baa u barakeynaya subxana wa taala. Qofku wuxuu hayo waa inuu wax ka bixiya. Allah waa ka Qur-aankiisa ku yidhi, yani laa yukalifu Llahu nafsan ila maa aataaha. Ilahay nafna kuma kalifo wixii uu siiyey mooyaane wax kale, jala wacala kuma kalifo. Marka yacna waxa weeye waxyaalaha Ilaahayna siiyey inaan wax ka bixino, dheraga iyo nicmada Ilaahay uuna siiyey waa inaynu dareenno inay nicmo tahay, Ilahay uuna weydiin doono. Allah waa ka Qur-aankiisa ku yidhi: latus'alunna yowmaidin can innaciim, uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Waxaa laydin weydiin doonaa maalinta qiyaamaha nicmooyinkii laydin siiyey adduunyada laydinku siiyey waa laydin weydiin doonaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal dadka muslimiinta ahow, yacnaa deeqda iyo waxbixinta iyo waxay markaasi nafuridda iyo naftiina aad markaasi waxa weeyaan aad ka horreysiisaan walaaladiin aad iyo aad ugu dadaala. Allah subxaana wa tacala wuxuu idiin cisayn siduu u ciseeyey kuwii inaga inaga horreeyey, saxaabadii nebiga iyo kuwii ku xigay, muslimiintii hore rasuulka wakhtigiisi noolaa iyo kuwii wakhtigii nebiga ka dambeeyey noolaaba. Siduu Allah u ciseeyey buu inoo cisayn doonaa, siduu u sharfay buu inoo sharfi doonaa, siduu deeqda ugu ballaadhiyey buu inoogu ballaadhin doonaa, siduu raalli uga noqday ayuu raalli inooga noqon doonaa haddaynu la nimaadno dhaqankoodii iyo akhlaaqdii wanaagsanayd ee Nebi Maxamed ka dhaxleen calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna ina amray, muslimiinta oo dhan amray, iyaguna ay noqdeen kuwa ugu horreeya ku sifaysan, ku sifooba ama ku tilmaamnaada ay noqdeen. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo dhaqanka doorbididda, aynu noqono kuwo walaaladood u gurmada oo markaa isla naf qaybsada oo markaa deeqda iyo yani risqiga Ilaahay uu siiyey wax ka bixiya oo dadka gaadhsiiya, si Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weye markaa nicmaduu siiyey wax ka mid ay ugu mahadnaqaan, Allahna subxaana wa tacaala uu u barakeeyo. Intaasaan kusoo koobi, bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.